Teeda kaletana wiilkaas asigana waan isguursanay, guur isku balanay. Dabadeedna kulli qof iska khiyaano badan oo ahaa, anigana sidaasaa iskaga dhaafay. Gabdho badan oo aniga isla madoobeen oo marsanayaan aan arkay, gabdho oo maanta iga wada cataa arkay oo markii horena isla madoobeen. Dhankiisa dee TikTok aniga ma qaato, asiga qaatay.
Khilaafka kala tagaa ka wadaa.
Haa, asiga dhankiisa kolley muhiimadda TikTok ahaa wuuna qaatay, wax weyn maaha. Maantana waa ka kabsaday. Shalay waa ku dhowahay Fataax Naani, waa ku faraxsanahay sida lii soo dhaweeyey. Ana waxaa ku dhashay degmada Waaberi. Magacayga runtaa waa Caasha Raagi Joodax, oo dadka baraha bulshadana waxay yaqaanaan Geenyada Madow. Degmada Waaberi ayaa ku dhashay, degmada Waaberi la soo barbaaray. Horta maasha Allah waxaa soo bartay ilaa iyo jaamacad waa soo gaaray, laakiin jaamacad maanan dhiganin. Waa soo gaaray laakiin jaamacad. Wallaahi anoo iska duuduubaya lee arkay, isla markii anoo soo galay lee arkay 2022 lee soo galay bisha shanaad meelahaas. Wallaahi magacaas horta dadka qaar waxa dhahaya arkay koobi waa, laakiin ani ma aanan ark koobi. Kaliya midabka gabar oo ila joogto kaleeta waxay dhahday magacaas kugu habboon, magacaas baxsoo kaleeta. Anigana waaba is dhiirigeliyo, waa iska baxsaday. Teeda kale fiidiyoogayga ugu horreeyay markaan soo duubayay, wallaahi falaad falaad usoo duubay. Dadka qaar caanimada dhib ay u maraan, laakiin dhib maan usoo maya. Horta maalinta ugu horeysay ammaan fara badan aan ka arkay, maasha Allah, dadkayga shacabka ammaan fara badan aan ka arkay maalintaas. Waxaana marayay 1000 camal aan marayay maalintaas. Subaxdii oo kaleetaa dhigay, habeenkii waxaa arkay anoo 30,000 iska marayo kale. Waa la yaaba. Maya wallaahi qof garab igu siisa male, waxaa is dhahay kaliya iska duub midabkaaga oo kale, markaas oo kale filter la'aan kusoo galay, iska duub camal anoo is dhahay iskaga falaadaya soo galay. Wallaahi horta hooyaday, Ilaahay i dhaaf, hooyaday ayaa igu dhiirigelisay inaan midabkan sideeda ha ku dhaafo. Ayadaa ka mas'uula maanta. Dad oo dhahay waa arkay iscadeey sidaa maxay tahay halaana jirtaa dadkaa yar iscadeynaya dhahay waa arkay, laakiin ani dad kale teeda kale iscadeyska dhibaato fara badan oo leeyahay. Gabdhaha dhibaato fara badan ay ku qabaan. Hadda horta gabdho oo marsanayaan aan arkay, gabdho badan oo aniga isla madoobeen oo marsanayaan aan arkay, gabdho oo maanta iga wada cataa arkay oo markii horena isla madoobeen. Teeda kale haddana hooyaday mar walba waxay dhihi jirtay ha iscadeynin, waxba ha marsanin, sidaana kugu oga, haddaa iscadeyso dhala jabtay soo noqonay, dhala jabta iga tahay. Walaa horta dagaalka dumarku way isdagaalaan. Kulli hadda waxaas waa kasoo gudbo, waan ka heshiinay. Teeda kaletana wiilkaas asigana waan isguursanay, guur isku balanay. Dabadeedna kulli qof iska khiyaano badan oo ahaa, anigana sidaasaa iskaga dhaafay.
Waa gartay guurkii.
Xitaa TikTokgayga 300 hore u maraay aa ku waayay, saacaddan 600 oo kale camal buuxila. Walaa horta qof wax kusoo dhahayaa maqlay qoftaas macnaha aniga wiilasha horta xaafadda ma shukaansado, ma jecli wiilasha xaafadda inaan la hadlo, walaalay oo kaleeta tiinaa dhahaa. Marka walaahi sidii aad isku guursanay xaafadda isla degneen, sidii isku guursanay, dabadeedna waa isfahmi weynay, 300-na oo kale waa iga qaatay. Maya, maya, anaa soo saaray.
Waa gartay.
Lama ka siinin. Walaahi ma sheegi kari teeda, aniga TikTokgayga lambarka laga bedelo kale lee arkay. Anigana waan ka gudbayoo waxaa la hadda maanta heerka aa u baahanahay waa kusoo gaaray. Dadkayga shacabka way soo dhiirigeliyeen oo barta aniga aan leega qaato isla barta iigu soo celiyeen. Dhankiisa dee TikTok aniga ma qaato, asiga qaatay.
Khilaafka kala tagaa ka wadaa.
Haa, asiga dhankiisa kolley muhiimadda TikTok ahaa wuuna qaatay, wax weyn maaha. Maantana waa ka kabsaday.
Imise san, imise bilood isqabteen?
Bil camal.
Bil camal waa kala tagteen. Waa gartay.
Nin iyo naagna weligooda kala tegi jireen, laakiin sababtaas hadda nagu kaliftay in meesha ay qayaani imaado, reerkan ma sii dhismaayo. Maya, maya, asiga kale ma jirin, taas danteeda ahayd.
Waa gartay.
Walaa horta social media markas awal saa ahayd iyo hadda saa ah isku mid ma aha, farqi xoogaa weyn aa u dhexeeyo. Rajo maanta oo weyn aan ka leeyahay ma jirto, laakiin inaan iskaga baashaalo un bale iskaga jiraa ani. Walaahi badanaa faa'iido ma leh. Marmarka qaar caan maxaa kaa dhigaa is dhahaa. Haddana waa iska joogaa le haddana walaahi faa'iido badan ma lahan. Khasaareedaa badan faa'iidadeeda.
Yartaa.
May guurka hadda waa soo maray hadda. Waana soo kala tagnay. Mustaqbalka oo guur camal ah.
Mustaqbal noloshaada.
Aniga waxaa jeclahay inaan Guri dhisto, guri ku noolaado, ilmo dhalo badanaa aa rajeynaa. Qof daacada la helin maahane. Taasaa jeclaa wallahi.
Ragga Soomaalida maxay ka aaminsan tahay?
Wallahi dadka horta isku mid ma aha.
Sax.
Ragga isku mid maaha. Haddii oo wiil fiican oo dabeecad leh haddaa helo oo diin leh, waa guursanaa. Xataa TikTok dartiis inaa u dhaafaa laga yaabaa. Because TikTok iyo nin ma la isku wadi karo. Haa.
Kooxdee taageertaa?
Arsenal.
Messi, Ronaldo kee taageertaa?
Messi.
Aad aa umahadsan tahay.